Dumar haddaan nahayna, dahaarada aad inaan u barano, cala alaqali macnaha baabulcibaadaat inaan baranno iyo waxyaabihii macnaa keenaya sidii zakadii. Baabulcibaadaat maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah macnaa salaadii, weesaqaadkii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, waxaasoo dhan inaan baranno waa shay loo baahan yahay, taas oo qof alla qofkii muslin ah ay waajib ku tahay. Lianna haddiiba aadan weesadii garanayn, maxaa kaa buriya, maxaa sunno ah, maxay hayto ii sheeg farad ah, haddaadan garanaynin dhibkeeday leedahay. Mathaal yar haddaan ka soo qaado ee qiso ka dhacday mar meelaan joogay, gabar yar oo fiqiga baratay, Fiqi saasana ma hayne, adigu kitaabkan yarka ah oo Safiina Salaad. Marka hooyadii labada gabdhood waxay kala geysay laba dugsi. Dugsigan marka xifdiga kuma dadaalaan, waxay ku dadaalaan inay dadka macnaha aasaaska islaamiga inay baraan, caqiidadii oo kaleente, taariikhda islaamiga macnaha wax laga baro. Cala alcumuum, gabadhii walaasheedoo macnaha maasha Allah xaafidad ah aa weyse qaadanaysa, madaxii ay ka tagtay, dhegihii ay samaysay, wax walbay samaysay, salaadii u istaag dabacday. Tan yarna way fiirinaysaa, say tiri, "Naa weysada weyse kuma jirtee, weysada ku noqo." Gabdhuhuna waad aragtay markay guriga isla joogaan xoogaa waa lees ximximaya. Markay saas ku tiri, adigu meesha doodaa ka dhacday, hooyadiyaa maqashay. Hooyadiyaa waxay wacday macallinkii gabadhii kale, say tiri, "Gabadhaada macallin waxaasay gabadhii kale ku haysataaye, bal la hadal labadoodii tii sax ah." Markaasuu yiri, "Tan yaraa sax ah, lianna masxu waa waajib." Marka dadkii ama maanta waxaa noo badan dad badanoo macnaa waxaad arkaysaa macnaa xaafidiin ah oo aan kala garanaynin in dhegaha waajib yihiin, luqluqa inuu macnaa dhegaha inuusan waajib yahay, inuu sunno yahay aan kala garanaynin, luqluqa inuu sunno yahay, inuu waajib aan kala garanaynin. Waayo ka taga laga tagayo lixda macnaa waajibaadka ku ah weysada waxa waaye: kow, niyadii, anniya, soo ma ahayn? Furuud alwuduu'i situu leeyahay kitaabkaas yarka ah oo macnaa aan Safiina Salaad dhahno. Furuud alwuduu'i situu leeyahay. Maxaa kow ah? Kow maxaa ah? Khayr Allah idin siiye ya anniya. Maxaa ku xigo? Qaslulwajhi, soo ma? Maxaa ku xigo? Qasl yadayn ila almirfaqayn. Maxaa kaloo ku xigo? Masxu ra's, bacdi bacdigu ku leeyahay, xoogaa ka masaxba. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inuu madaxii dhan mar tirtiray, marna oo macnaa cimaamad u xirneed oo macnaa fooda naasiyatuhu u taabtay. Rijlaynka ilaa maxaa la yidhi kacbaynka, waa too macnaa xadiis dhan ahaa. Muxuu kaloo sheekha kusoo gabagabeeyey? Atartiib. Tartiibtaas waxay tahay xibin aan xibin kale laga hormarin karin. Intaas marka waajibka markuu barto qofkii, sunnadii u imaanaya. Sunnadii waxaa ka mid ah luqluqi hadduu ka tago, lianna faradka maxaan dhahnay? Faradka haddii aa ka tagto waa lagu ciqaabaya, haddaa samaysana ajir aad leedahay. Sunnadu maxay tahay? Haddii aad samayso ajir aad leedahay, haddaa ka tagtana lagu ciqaabi maayo.
Gabdhaha markii yaryar yihiin oo ilmaha ku jiraan, dahaarada xoogga ma saaraan, oo cunuga hadduu meeshaan nijaaso dhigo, shuruudda salaada waxaa ka mid ah qofka inuu dharkiisa nadiif iyo Daahir yahay, meesha ku tukanaya Daahir yahay, asagana inuu Daahir ka yahay xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraa. Laakiin marka gabadha ilmaheeda yaryar yihiin oo nijaasada guriga ay aad ugu badan tahay, marka waan cadaabalqabrina way leedahay. Qofkii labadan qofood waa la cadaabaya markii la dhahay, qofkaan nijaasada iskama asturi jirin la yidhi, qofkaana dadku isku diri jiray. Labada shayba cadaabalqabriga ka dhalato. Marka gabdhaha waxaa u sheegaysaa in waqtiyada inay ilaaliyaan dahaarada xilliga carruurta ay aad u yaryar yihiin oo tuunjiyada ku wada fadhiyaan, oo markaas cibaadadii aan la aqbalin dahaaro la'aanan.
Baaraka Allah fiikum. Horta hooyooyinka horaa naga fiicnaa. Markay hooyadu dhashay tahay waxay lahayd salli u gaar ah, maro u gaar ah, guriga meel gooni ka surnaa. Way soo baxaysaa maantoo dhan ilmihii, markaasay waqtiga duhurkaa la gaaraya waa baxaysaa. Xataa mararka qaarkood meelahay istiraahdo waxbaa kaa gaaray nijaasada, say ula dagaalami jireen dadkaas, way raacinaysaa. Maradii oo hore ay wadata waa siibaysaa, maro kaley gashanaysaa, waa weyse qaadanaysaa, salligaasay ku dukatee. Markay dhammaysato waa istaagay, waa suraysaa. Annaga hadda manhaba wadaba, waxaa laga yaabaaba in macnaa aan nijaasaduba aysan qiimo noo lahayn. Marka nijaasadu dhib weynay keentaa, salaadaadii ma ansaxayso, weysadaadii ma ansaxayso. Hadday maanta nijaaso kula xiriirto dhib badanay leedahay. Marka waa inuu qofka horta meeshuu ku dukanayo, inkastoo salaadii aan gaari doono, aan hadda aan ku jirno weyse qaadkii, inuu qofkii macnaa meeshuu ku dukanayay, dharka uu ku dukanayo iyo macnaa In macnaa meesha uu ku tukanayo masallihii Daahir inuu noqdo, asagiina uu Daahir ka yahay xadathul akbar iyo xadathul akbar inuu Daahir ka yahay labadiba insha Allahu, saddexdaasba insha Allahu tacaala. Inuu kolley weesadiisii qabo markuu salaada u istaagaayo, waa maxaa waaye? Inuu xadathul akbar iyo xadathul asqarkii labadiba Daahir ka yahay, waa kow. Tan labaad maxay tahay? Badankiisii inuu Daahir yahay. Tan saddexaad maxaa waaye? In meesha uu ku tukanayo Daahir ay tahay. Waxaa dhici karta cunug yaroo diaper wata. Waa aragtay ilmaha mararka qaarkood diaperka markuu ka bato, hadduu salligaadi ku fadhiisto, waxay noqonaysaa nijaaso, nijaasaa kula xiriirtay marka meesha aad ku tukanaysay. Marka ha lagu dadaalo taas insha Allahu tacala.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.